Bacdalsalaan, aada iyo aad ayay farxad iigu tahay maanta inaan kasoo qeyb galo madrasata Najax, ardadan ka qalin jabinaysa Qur-aanka Kariimka iyo farbarka. Markii aan madrasadan aan furaynay, waqti ayay dib nooga dhacday, laakiin alxamdulilah, waqti kastoo ay dib u dhacday, waalidka ayaa qeyb ka ahaa. Waalidkii qeybta ka ahaa madrasadan inay furantana waan u mahad celinayaa. Waxaan filayaa madrasadan markaan furaynay toddoba qof oo guddi ayaan u samaynay oo macalimiinta laftigooda loo keenaya itixaan ka qaaday. Iskama aanaan keenin macalimiinta. Macalimiinta waxaan u keenayna aqoon aan u leenahay oo aan ku kalsoonnahay. Sheekh Maxamed oo ah Maxamed Aadan, imaamka, aniga ilmahayga ayuu macalin usoo ahaa. Waa nin ka soo baxay jaamacad, waa nimaan ku kalsoonayn aqoontiisa. Sidaas la adligeed ayaanu u keennay. Itixaankii laga qaadayna asaguna wuxuu keenay macalimiin taya leh. Maanta waa midda aan miraheeda guranayno. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Qofka muslimka ah ixsaan hadduu sameeyo ama waqaf islaamiga uu sameeyo, in loo duceeyo waa shay muhiima weeyaan, waayo ummaddan waxaan diinteeda ugu ilaalin karnaa inaan helno meel awlaaddeenna iyo muslimiintoo dhan wax lagu baro. Qofkii markaa meeshaa diyaariyana, ama masjida ha ahaado ama madarase ha ahaato ama ceel laga cabo ha ahaado ama jid dadka loo sameeyey, intaaba waa qof khayr badan muslimiinta ku soo darsaday. Walaalaheenna markaa waxaan leenahay, oo Alxaaji Cabdilfataax uu ka joogo, Ilaahay khayr ha siiyo. Allahuma baarik lahum fiima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Midda labaad waxa weeyaan macallimiinta iyo ragga ii muuqda ee uu hogaaminayo imaamka Sheekh Maxamed Aadam, Ustaad Xaaji iyo ragga kale la jooga, iyo Macallin Moxamed oo isagana haddee zaa'ir oo ilmaha imtixaanayay. Hawsha meesha ka dhacday runtii iyo ilmaha wakhtiga yaray joogeen iyo culumta qalbigooda la geliyey waa waxaanan la malaysan karin. Waa labadii shay ee loo baahnaa ee ugu muhiimsanaa culumta islaamka, alqiraa'a waalkitaaba. Labadaa ardayga haddii laga dhiso, wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in usuululislaam la baro. Usuululislaamna waa la baray, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Towxiidkii bay akhriyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اهتدى بهداه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، ضيوف الكرام، علماء الأفاضل، طلبة والطالبات جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii isku keenay meeshan. Uma waxaa sharaf mudan, qiimo mudan, marti sharafka, culummada, dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay, muxsiniinta dugsigan qiimaha badan bixiyey, waalidiinta, ardayda, dhammaan waan ku shukri celinaynaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ajarna Allah subxaanahu wa tacaala Allah inka siiyo soo socoshada aad soo socoteen, aanu yacni saan programkan uga qayb gashaan qiimaha badan. Waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiinba. Intaa kadib, sida aada og tihiin, xafladdan ama barnaamijkan waxaa loo qabtay arday yar yar ah oo laba qaybood kale ah ee dugsigan Najaax ee meeshan ku yaalla, xaafadda Najaax ama apartmentiyaashan Najaax la yidhahdo ku dhex yaalla. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, programka labadaas qaybood ayuu ka koobnaan doonaa oo loo qabtay xafladdan.
Qayb waxay dhammaysay qiraa'ada iyo kitaabada ama farbarka sida loo yaqaano ayay dhammaysay, waa qeybta koowaad. Qeybta labaad oo ugu muhiimsanna waxay dhammeeyeen Qur'aanka Kariimka ah dhammaantiis. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajayn doonaa mudiirka ayaa si fiican u faahfaahin doona, laakiin barnaamijkeenna waxaan ku furfuranaynaa waxa lagu furfurto waxa ugu khayrka badan waa aayaat min dikri illaahi alxakiim. Waxaana diyaar u ah Aalib Mubaarak Rashiid Cabdi. Karibu sana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. صدق الله العظيم.
Thank you very much. Maasha Allah, aada iyo aada u mahadsan yahay Doctor Mubaarak ayuu ahaa oo Qur-aanka Kariimka ah si fiican noogu akhriyey. Aada iyo aad una u mahadsan yahay. Thank you very much. Mar labaad iyo mar saddexaad, waalidiinta iyo ardayda iyo culimmada dhammaantiin waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaa maanta nala jooga Sheekh Cabdiraxmaan Cadani, waad garanaysaan imaamka iyo sheekheenii, weliba aniga waa sheekhaygii, marka asagaan ku bilaabay, cafwan. Sidoo kale Sheekh Alimaam Cabdinuur ayaa jooga isagana. Waxaa kaloo jooga Alimaam Abulfadli ayaa jooga, isagana waa jooga. Alxaaji Mursal oo aniga waa aqaano, Axmed Mursal aldhaha, laakiin Mursal aa loo yaqaanaa badana, waa soo dhaweyneynaa. Alxaaji Cabdilfataax sax Cali Xasan, ahlan wasahlan, oo ragga muxsiniinta ah ee dugsiga bixiyey, kheyr Allah siiyo, ka mid ah, aada iyo aada u mahadsan yahay. Imaamkeena sidoo kale, Imaam Maxamed Aadam iyo saaxiibkay Maxamed, ahlan wasahlan wamarxaban, iyo waalidiinta Doctor Nuux, cafwan, Doctor Nuux waaba ii qoran yahay magaciisa. Ahlan wasahlan wamarxaban, cafwan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tabaaraka watacaala aqoonta moogtahay waa iska muhiim, marka waa la ii dhaafayaan jeclahay insha Allahu tabaaraka watacaala. Ahlan wasahlan wamarxaban, dhammaantiin waa idin soo dhaweyneynaa. In qof walba iyo mansabkiisa iyo maqaamkiisaana kusoo dhaweyneynaa. Intaa kadib, insha Allahu tabaaraka watacaala, intaana mudiirka u dhiibin, waxaan soo dhaweynayaa Zuhayra Xusein, arday insha Allahu tabaaraka watacaala oo tarxiib carabi ah noo soo diyaarisay ama soo dhoweyn luqadda carabiga ah oo ah maadooyinka meesha laga dhigo ka mid ah. Doctor Zuhayra, soo soco.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأمهات والآباء، الضيوف الكرام، يسرنا ويشرفنا اليوم في هذا الحفل الكريم أن نبدأ بالترحيب بكم، وبكل حفاوة صدر نقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا، كل باسمه ولقبه. أهلا بكم في رحاب مركزنا، مركز النجاح لتحفيظ القرآن الكريم والتربية الإسلامية. حفلنا الكريم، نرحب بكم بقلوب مليئة بالمحبة وأفئدة تنبض بالمودة وكلمات تحمل بالتبجيل والتقدير. أيها الحفل الكريم، ها نحن اليوم نقرع طبول الفرح والفخر والاعتزاز ترحيبا بكم، ونتمنى لكم أن تقضوا معنا وقتا ممتعا في الدقيقات القادمة بإذن الله تعالى. وأخيرا، شكرا لكم، فقد اكتملت سعادتنا بحضوركم الكريم.
Baaraka Allahu fiiha. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Dhammaantiin waa idin soo dhoweysay dhahday, si fiicanna u soo dhowaada. Kelimadaas qiimaha badan, run ahaantii soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo badan ayay noo soo jeedisay. Waxaa sidoo kale, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, luqadii Ingiliishka ah eedna u diyaara Siham Xabiib. Welcome, Dr. Siham.
Dear guests, mothers and fathers, we are pleased and honored today in this honorable ceremony. To start welcoming you with warm regards, we say to you, welcome and welcome to all of you, each with his own name and position. Welcome to our center, Al Najah Center for the memorization of the Holy Quran and Islamic education. Welcome our honorable party with hearts full of love and affection and words with reverence and appreciation. Dear guest, here we are with you today, beating the drums of joy and pride in welcoming you. And we wish you to spend time with us. It will be enjoyable in the coming minutes, God willing. There are many, many, many surprises waiting for you. Not to spoil the surprises, but there are fiqh, tajweed, ulum sharia, and many, many others. Finally, we thank you. Our happiness has been completed by your generous presence.
Thank you very much. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Siham. Intaas kadib, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaan soo dhoweyneynaa mudiirka madrasada, Sheekh Alimaam Maxamed Aadam Cali. Karibu sana.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إلهي baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala أولا وآخرا، ثم waxaan ku mahadinaynaa martida sharafta leh, culummada qiimaha badan, ee waalidiinta sharafta leh iyo muxsiniinta markaska bixiyeen. Waxa weeyaan, soo dhowaada dhammaantiin, ardaydeenna noo qalinjibinaysa iyo waalidiinta, rag iyo dumar dhammaantiin, iyo macallimiinta, waa idin soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin farxad ah, aad baan u faraxsannahay, faraxeenna lama soo koobi kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan ilmaha yaryar oo maanta qalanjibiyeen oo halkan shahaado lagu siin doono insha Allahu tacaala. Xafladda waxay ku saabsan tahay, munasiqa idiin sheegay Sheekh Cali Xaydar, jazaahu Allahu khayran, waxay ku saabsan tahay laba qeybood. Qaybta koowaad waa ilmo Qur'aanka Kariimka dhammeeyeen biakmalihi, Qur-aanka dhan bay dhammeeyeen. Marka halkaa shahaadooyin baa lagu guddoonsiinaya insha Allahu tacaala. Ilmaha labaad waa ilmo dhammeeyeen alqiraa'a waalkitaaba, qaybta farbarka loo aqaanay dhammeeyeen. Marka farbar kilix ma ahe, waxyaalo badan ood la yaabtaan insha Allahu tacaala way soo gudbin doonaan. Waa ilmo dhisan oo xagga tajwiidka iyo axkaamta Qur'aanka ah. Cunug waxaa laga yaabaa inuu Qur'aanka meel dheer u gaarin oo farti kilix dhamay, laakiin suurad kasta oo Qur'aanka Kariimka markii loo soo bixiyo uu akhrinayo musxafka, axkaamta laga weydiin uu sheegi kara. Bimacnaa waa cunug hoos laga soo dhisay oo qawaacidii iyo waxa weeyaan tajwiidkii aad loo baray insha Allahu tacaala, ayadoo namuudaj ahna waa lasoo bandhigi doonaa. Marka xafladda intaasay ku saabsan tahay iyo qeybaha kale oo markaska lagu barta nashaadaadkiisa, sidii tajwiidka, tawxiidka, fiqiga, luga carabiya ad arkayseen, iyo waxa weeyaan siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nashaadaad kaleba la soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala.
Aad baan idiin soo dhoweynayaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ragga muxsiniinta ah waxaana laga jooga hadda Sheekh Cabdulfataax iyo waxaa weeye ragga kale oo markaskan dhiseen oo gurigan dhiseen oo madrasadan bixiyeen, Sheekh Mursal. Soo dhowaada dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Xafladda waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furun. Waalidiintana soo dhowaada, ardaydana soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Taas waxay ahayd kelimadii mudiirka iyo soo dhoweyntii sida wanaagsan ee maamuus kale uu u soo dhoweeyey waalidiinta iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay. In sha Allahu tabaaraka watacaala waxaan rajaynaynaa inaan u gudagalno cardigii iyo ardayda. Macnaha maantay ardadaas imtixaanka ama loo qabanayo, xafladda loo qabanayo ee farbarka dhammaysay, waxaan rajaynaynaa macallimiinta inay horteenna ku imtixaanaan ayaa jiri doona oo sabuuraddaas hadda loo keenay si loo ogaado in macnaha waalidkii ay u arkaan iyo ardaydii iyo dadkii dhan ay u arkaan maanta in hortiina lagu imtixaano inay farta barteen iyo inay bareen, insha Allah. Macalinka sidoo kale imtixaanayana waa macalin kale oo bannaanka laga keenay ayuu mudiirku dhegta iigu dhibciyey oo macalinkiisi ma ahan, intaasna waa iigu daray. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala taas waa ugu dambeyn doontaa, laakiin laba xabo ama saddex xabo ayaan ka hormarsiin doonaa oo ardayda ah. Kadibna marti sharafka, xafladdu ma dheeraan doonto biidni Illaahi tabaaraka watacaala, ayaan u gudbi doonaa. Marka waxaa ugu horeeya maadada tajwiidka ama Tuxfatul Atfaalka, group ayaa diyaar u ah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tabaaraka watacaala in ay soo ordaan oo soo istaagaan groupkii Tuxfatul Atfaalka noo soo jeedinayay, Mubaarak iyo groupkiisa. Soo dhowaada, please.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الشيخ العلامة سليمان الجمزوري رحمة الله تعالى عليه في منظومته تحفة الأطفال في علم التجويد المكونة من 61 بيتا، المقدمة:
رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين غاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغم فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان امتلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثاني الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد 10 رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها.
صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد فيه تضعضع ظالما. حكم الميم والنون المشددتين، وغنة ميما ثم نونا شددا، وسم كل حرف غنة بدا.
Thank you very much. Aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Maadadaasi waxay ahayd maadada tajwiidka iyo Tuxfatul Atfaalka ayayna noo akhriyeen ilmaha, si fiicanna loogu luqadeeyeen, waana mahadsan yihiin 100%. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaa sidoo kale diyaar ah maadada tawxiidka, waxaana diyaar u ah Anas Cabdirasaaq Catoosh iyo walaalkiis Wacays Cabdirasaaq Catoosh. Reer Catoosh, karibuni sana.
هاك مني تحية مصحوبة بالحب والهناء وبعد، كيف صباحك؟
على ما يرام.
هل أنت جاهز للمناقشة معي؟
أجل، أنا جاهز، لكن ماذا نتناقش فيه؟
نتناقش موضوعا يتعلق بالتوحيد.
وهل تقدر ذلك؟
بكل تأكيد.
إذا هات ما لديك من الأسئلة وأنا أضمن لك الأجوبة.
حسنا، من ربك؟
جواب: ربي الله.
سؤال: ما دينك؟
جواب: ديني الإسلام.
سؤال: من نبيك؟
جواب: نبيي محمد صلى الله عليه وسلم.
سؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟
جواب: معناها لا معبود بحق في الوجود إلا الله.
سؤال: من خلقك؟
جواب: خلقني الله الذي خلق كل شيء.
سؤال: بما خلقك الله؟
جواب: خلقني الله من طين لازب.
سؤال: لماذا خلقك الله؟
جواب: خلقني لأعبده ولا أشرك به شيئا.
سؤال: كم مراتب الدين وما هي؟
جواب: مراتب الدين ثلاثة، وهي الإسلام، الإيمان، الإحسان.
سؤال: كم أركان الإسلام وما هي؟
جواب: أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
سؤال: كم أركان الإيمان وما هي؟
جواب: أركان الإيمان ستة، وهي أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
يبدو أن الوقت يداهمنا، لذا مع ألف السلام.
حظا سعيدا.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan araxiim. Aad iyo aad, maasha Allah dhaha. Insha Allahu tabaaraka watacaala, Allaha barakeeyo familka waryaheena caanka ah ee Cabdirasaaq Catoosh. Insha Allahu tabaaraka watacaala, waa mahadsan yihiin sida qiimaha badan ee kelimaadadaas ay noogu soo diyaariyeen. Waxaa sidoo kale insha Allahu tabaaraka watacaala ku xijinayna, annagoo dhaqsanayna, maadada siira nabawiya ayaa diyaar u ah, siirada Mubarak na group yake.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الناظم صالح ابن عبد الله ابن حمدان العسيمي، غفر الله له ولوالديه ولمشايخه وللمسلمين. المقدمة.
بحمد ربي أبدأ المنيرا، ثم الصلاة والسلام السيرة على نبي اسمه محمد، أبوه عبد الله منه مفرد، وجده شيبة عبد المطلب، من نسل عدنان وأصله العرب، وأمه بنت لوهب آمنة، أجداده بين قريش كائنة، مولده في البلد الأمين، عام قدوم الفيل للتبيين، في يوم الاثنين ربيع الأول، في ثاني عشره حسابا أولي، مسترضعا أتم مع حليمة، أربعة الأعوام في غنيمة، وأمه عقب ست وجده بعد ثمان وافت، ثم أبو طالب عمه كفل، وزار بصرى الشام معه وارتحل. من بعده متاجرا في ماله، خديجة فزوجه في التالي. وفي تمام 40 أرسلا للناس يهديهم لدين حملا، يدعو إلى التوحيد جوف مكة 13 سنين تمت، وبعدها هجرته تعينت لطيبة، ثم السيوف شرعت، 27 غزا بنصرته، وموته في 11 الهجرة. أزواجه بعد خديجة 10، سودة ثم عائشة المطهرة، فحفصة زينب أم سلمة، وبنت جحش زينب المكرمة، ثم ابنة الحارث ذي جويرية، أم حبيبة ورملة هي، صفية ميمونة والجميعة من نسل إسماعيل إلا التاسعة. أولاده القاسم عبد الله الطاهر الطيب زكي الجاه، وزينب رقية وفاطمة، وأم كلثوم وإبراهيم له، وزينب رقية وفاطمة، وأم كلثوم وإبراهيم له.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxay ahayd siirada nabigeenna Alxabiib Almustafa calayhi salaatu wasalaam oo si gabay ah ay u soo jeediyeen oo dhinac walba taabanaysay, oo aad garanaysaan aswaajiisa, awlaadiisa iyo waxaas oo dhan ka hadlay, nasabkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilmahana dabcan waaba nala ka rabaaba inaan ku barbaarino oo aan barno ay marka inta ay yar yihiin say u bartaan una fahmaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa. Waana ku mahadsan yihiin macallimiintii qaabkaas wanaagsan usoo diyaariyey. Waxaan hilmaamay hal maado oo maadada fiqiga ah. Cafwan, waa ka xumahay. Waxaa diyaar u ah Musayna Rashiid iyo Cubayd Cabdulqaadir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك؟
أنا بخير والحمد لله.
اسمي عبيد، ما اسمك؟
اسمي مزيبة.
هل أنت طالبة؟
نعم، أنا طالبة.
أين تدرسين؟
أدرس مركز نجاح لتحفيظ القرآن الكريم وتربية الإسلامية.
ماذا تدرسين؟
أدرس القرآن الكريم والعلوم الشرعية.
أود أن أوجه إليك أسئلة حول الفقه، هل أنت مستعدة لذلك؟
نعم، أنا مستعدة تمام الاستعداد. اطرح ما لديك بشكل جيد ولا تقلق.
حسنا، كم فروض الوضوء وما هي؟
جواب: فروض الوضوء ستة، وهي النية، غسل الوجه، غسل اليدين مع المرفقين، مسح الرأس مع الأذنين، غسل الرجلين مع الكعبين، الترتيب.
سؤال: كم شروط وجوب الصلاة وما هي؟
جواب: شروط وجوب الصلاة ثلاثة، وهي الإسلام، العقل، البلوغ.
سؤال: كم شروط صحة الصلاة وما هي؟
جواب: شروط صحة الصلاة ستة، وهي الإسلام، العقل، الطهارة، ستر العورة، دخول الوقت، استقبال القبلة.
سؤال: كم أركان الصلاة وما هي؟
جواب: أركان الصلاة 14، وهي النية، القيام مع القدرة، تكبيرة الإحرام، قراءة الفاتحة في كل ركعة، الركوع، الاعتدال من الركوع، السجود مرتين، الجلوس بين السجدتين، الطمأنينة في كل ركن، التشهد الأخير، الجلوس في التشهد الأخير، الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه، التسليم، الترتيب.
نكتفي بهذا القدر لضيق الوقت، لذا إلى اللقاء.
في أمان الله.
Maasha Allah, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Insha Allahu tabaaraka watacaala intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allah imtixaankii ama cardigii ama namuudajkii ayaanu geli doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Yacni qaar ka mid ah imtixaanka la imtixaana, ilmaha dhan maaha, horaa loo soo imtixaanay imtixaanka, laakiin waa qaar yar loogu talagalay in la tusiyo waalidiinta.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, ilaahigii isku kaana jamciyey majliskan barakaysan ee kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala lagu weyneynayo. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Sidoo kale waxaa mahadsan idaaradda uu wen yahay Sheekh Maxamed, mudiirka markaska, iyo macalimiinta ee soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan. Sidoo kale waxaa mahadsan marti sharafta qeybaheeda kala duwan, mashaaikhdeenii iyo imaamadeenii iyo cuqaashii iyo raggii muxsiniinta ah. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Sidoo kale waxaa mahadsan ardayda quruxda badan ee saaka halka fadhido. Siduu sheegay mudiirka, ardaydu waa laba qeyb: qeyb dhammaysay kitaabka Qur-aanka dhammaantiisa iyo qeyb dhammaysay alqiraa'a walkitaaba, oo macnaheedu uu yahay farbarka ama qaabkii wax loo akhrin lahaa ama qaabkii wax loo qori lahaa. Insha Allah imtixaankii hore buu u dhacayo, hadda waxaan sameynaynaa cardi iyo bandhig si dadku ay u arkaan. Waxaa kale ah in wax lagu sheegay in wax indhahda ku aragto farqi baa udhexeeya. Marka si dadku ay wada arkaan halka waxbarashada ka socota iyo markaska iyo qaabka uu wax wado, waxaan samayn doonaa marka cardi soo bandhigid ah oo ku saabsan saddex qeyb. Qeybta koowaad waa qiraa'a, akhrintii weeye, oo kitaabka Qur-aanka meelaan doonna usoo bixinaynaa, sababtoo ilmahan kitaabka Qur-aanka may dhameyn ee waxay dhameeyeen alqiraa'a walkitaaba faqad. Marka mid waa qiraa'adii faqad, midna waxaa weeye tajwiidkii iyo culumtii iyo axkaamtii tajwiidka ahayd. Midda kalena waxaa weeye wax baan u yeerinaynaa aayad Qur-aan ah oo kitaabka Ilaahay ka mid ah. Waadna arki doontaan waxa ay qoraan, waan wada arkaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabi doonaa ardayga ugu horeeya, Sundus Xabiib. Sundus Xabiib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذي قبله.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك.
Marka waxaan weydiin doonaa axkaamtii. Ina aladii dii madka ku jira waa maxay?
المد الطبيعي.
Waa madu abiici. Calayka alqur'aan, calayka, layka, madka ku jira waa maxay?
ياء اللين.
Alqur'aana ashan waa maxay?
لام القمرية.
Laraaduka madka waa maxay?
المد اللازم.
Shukran, baaraka Allah fiik. Aad bay kitaabka Qur-aanka usoo bixinayaa meel meeshaa doono wey, way akrin doontaa. Markaa waa meeshaa usoo bixi.
Meesha macallin kusoo bixi weeyaan.
Ha gedgedina kitaabka.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Suurat Albaqara gabadha farbarka saysa Suurat Albaqara way akhrinaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Dabeedka usoo bixinaysaa.
Ah.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده.
Maasha Allah, waa Suuratu Yunus, suurad adag weeyaan. Maasha Allah. Waad ku Yakfi, yakfi, waa ku filan tahay.
Diyaaro, takfi, takfi, takfi. Diyaaro. Ha, maya, way dhiman yihiin.
Diyaaru, baaraka Allahu fiik, shukri. Waxaa dhiman oo keliya ah gabadha waxaa u hartay kitaaba oo jamaaci maraan samaynayna hal mar markaan dhamayno. Waxa ardayga xigo waxaa weeye Xamza Cali. Aayaddii labaadaan u qornay. Aya, akhri aayadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب، من أهل الكتاب.
Maa sha Allah, waa akhriya aayaddii. Wixii axkaamu ku jiraa weydiinaynaa. Laysuu sawaa, sawaa madka ku jira waa maxay? Kor u qaad.
المد الواجب.
Min ahli lkitaabi, min xukun ku jira waa maxay?
الإظهار.
Alidhaaru alxalqi. Alkitaab madka waa maxay?
عارض للسكون.
Caarid lisukuun. Kitaabe xukunka waa maxay isagana?
القلقلة.
Alqalqala. Maasha Allah, aad buu u wanaagsan yahay Xamza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم، إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله، والله لا يهدي القوم الفاسقين.
ما شاء الله. Waa Suuratu Tawba, Suuratu Tawba wey.
Diyaar wey. Alif sagiira. إنما إلهكم الله لا إله. Soo istaag. Soo dhowow. Akhri. Mise laba gacanta gacanta.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو.
Inamaa madka ku jira waa maxay?
نون مشدد.
Annuun mushadad. Madka ku jira, madka inamaa.
غنة.
Kor u qaad.
غنة.
Madka ku jiro maa ilaahukum Allahu. Inamaa madka.
مد الجائز.
Mad ljais. Ilaahukum Allahu aladii laa, madka waa maxay? Laa ilaaha.
مد الجائز.
Mad ljais. Diyaar.
بارك الله فيك.
شكرا، بارك الله.
ما شاء
Diyaar.
حنفاء لله غير مشركين به.
Maasha Allah. Xunafaa madka ku jira waa maxay?
مد الواجب.
Hayra.
ياء اللين.
Yaa uliin. Mushrikiin.
مد الطبيعي.
Haddaan dhahno mushrikiin, madka ku jira waa maxay?
مد العارض للسكون.
Haddaanan ku istaagin oo mushrikiina bihi aan dhahnan?
مد الطبيعي.
Mad tabiici. Maasha Allah. Diyaar wey Sheekh.
Birmad Xabiib, Birmad. Birmad Xabiib. Walaalkiisa ka yar weeye. Su'aalaha ilmaha la weydiinaya waxaa laga yaabaa dad badan oo culumo ah oo Qur-aanka garanayaan. Shacdaani, su'aalaha ardayda la weydiinaya, dad badan oo Qur-aanka garanayeen oo dad waaweyn ah inay axkaamta garanaynin oo ka jawaabi karin ayaa laga yaabaa. Marka insha Allah, maasha Allah hala dhaha ardayda, insha Allahu tacaala.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة.
Maasha Allah. Inta taa isugu istaagay oo ah wayaa qowmi, madka ku jira maxay? Wayaa.
مد الطبيعي.
Qowmi.
مد واو اللين.
Waaw liin. Maa lii adcuukum, maa lii.
المد الطبيعي.
Maa lii adcuukum.
مد الجائز.
مد الجائز. إلى النجاة.
الشمسية.
الشمسية، الشمسية. Laakiin madka ku jira waa maxay? إلى النجاة.
التاءات، التاءات.
التاءات. عفوا، بارك الله فيك، جزاك الله. Diyaar.
جزاك الله خير. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. زينب عبد السلام.
Ku dhaweysa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
ما شاء الله. يستوي madka ku jira waa maxay?
مد الطبيعي.
الأحياء asha maxay?
لام القمرية.
لام القمرية. أحياء madka waa maxay?
مد الواجب.
ولا الأموات madka?
مد العارض السكون.
ما شاء الله.
ما شاء الله، بارك الله فيك. Marka intaa waxaa noogu dhammaatay cardigii iyo bandhigii ku saabsanaa carruurtii dhammaysay qaybtii alqiraa'a walkitaaba. Kulley mashaaikhdana way joogaano, wixii tacliiq iyaga wadaynaynaa, laakiin maxaan rabaa inaan hal kelimo yar aan dhaho. Alqiraa'a walkitaaba waxay ka mid tahay mahaaraat luqa, macnaha waa asaaskii ardayga, askaaska inuu ka dhismo waa shay aada muhiim u ah. Waalidiintana waxaan dhihi lahaa in wixii waxbarasho ku saabsan dee inay macallimiintii u dhaafaan. Waalidiin qaar waxaa jira dhahaya, macnaha ardayga waxaa rabaa mid looga bilaabo in waa ku kaa. Marka waad aragtaan bandhiga halka ka jiro iyo ardaydii say wax u barteen. Kolley Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsan.
Kadibna macallimiintii kusoo dadaalay. Marka hadalkayga intaasaan kaga baxaya, tacliiqaadna macallimiintii iyo mashaaikhdii ay jooga iyo kelimihii wacyigelin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa. Aada iyo aad ay umahadsan yihiin dhammaan ardayda ka qayb gashay programkan iyo cardigan. Waana run ahaantii wuxuu ahaa program aada cajiib u ah oo wax walba wado iswata. Tajwiidkiia meesha ku jira, waxaa ku jira macnaha maxaa la dhahay qiraa'adii, akhriskii, qoraalkii, dhammaan waa program package ah oo iswada wato waaye. Waana ku mahadsan yahay macalinka qiimaha badan run ahaantii sida uu uga soo jawaabo, macnaha usoo diyaariyey ilmahaas yarka ah ee si fiican uu usoo diyaariyey. Maasha Allah waanu leenahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaas kadib insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhammaan miisaanka xasanaadka Allah idin yeelo macallimiinta iyo culimmada iyo dhammaan ragga muxsiniinta ee ka qayb macnaha ka qayb gaash. Maxaa yeelay qofku maba baran karaba Qur'aan hadduusan fartii aqoonin, hadduusan waxba akhrisan karin, waxna qori karin, Qur'aan maba baran karaba. Marka asagaa ugu muhiimsan wax walba oo macnaha programkaas ku saabsan. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan gelaynaa kelimooyinkii iyo marti sharafka iyo culimmada. Waxaan soo dhaweynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala ugu horeysa Alxaaji Axmed Mursal oo managerka xaafadan ah. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala asagana biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala ayaan ku bilaabaynaa. Manager, soo dhawow. Moogtahay guriga waa in laga soo galo albaabka moogta marka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا waxaan u mahad celinaynaa Allaha weyn oo subxaana wa tacaala isugu keenkeenay xafladdan quruxda badan oo aynu ku weyneynayno kitaabkiisa munasalka ah. Awalan Ilaahay baa mahaddaale. Talabaad waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta iyo mashaayikhda inoo agaasimay ee xafladda quruxda badan. Jazaahum Allahu khayr. Aniga kelmaddeeda waa iska gaaban tahay. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya magaca odayaasha iyo dadkii gurigan quruxda badan inoo dhisay iyo dadka mas-uuliyiinta, dhammaantiin soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dugsiga quruxda badan oo ay odayaashu inoo waqfeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro iyagii waalidiintoodba. Intaa ka bacdi waxaan u sheegi lahaa waalidiinta sharafta loo meesha qaarkood ay fadhiyaan iyo kuwana maqli doona, Ilaahay wuxuu idin siiyey fursad qaaliya oo gurigii aad deganeedeen ama aad lahaydeen Ilaahay inuu makaniyey in dugsi macno leh ama markas macno leh oo islaami laydinka furo. Dad badan oo meelo badan degan magaalada waxay tamaninayaan fursadan oo kale inay helaan oo ay guryahoodii iyagu ay lahaayeen intay u ijaaraan ay u soo dhowaanayaan meel madarase iyo dugsi ay ka helaan. Marka adigoo gurigaagii hoostiisa lagaaga furay dugsi iyo madaraso, inaad meel kale aad maaragtay aad ilmahaagii geyso ama transport kale iyo wakhti iyo darawal inaad u qorto aad ku bixiso, hebla ilmaheedii meel heblu dhigta, anigana waa inay meel hebla ay dhigtaan, sax maaha. Dugsiga adiga gurigaaga ku yaala isagaa la rabaa inaad taakulayso, isagaa la rabaa inaad support garayso, isagaa la rabaa inaad noolayso, isagaa la rabaa inaad kala shaqayso siduu dugsi macno leh u noqon lahaa. Waxyaalaha macnaha ku noqonaya waxaa ka mid ah in ardaydii dugsiga xaafadda deganeed in dugsigii la wada keeno, leanna markaasaa macallimiin tayana la keeni karaa, wax qurxoon la dhigi karaa, roog fiican la dhigi karaa, kharash la gelin karaa. Markay inagu aynu ardadeyna waxayna keensanno, gacmooda jirba wax ku gooyaan. Laakiin fursadaas dad badan baan ka faa'iidaysan, laakiin maalin kale garan doonaan. Laakiin waxaan ku baraarujin lahayn inay fursadaha Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ay ka faa'iidaystaan, macallimiintana iyo maamulkana ay la shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Dhammaan innaga lafteenna waalidiinta fursada macallimiinta waxaan ka codsan lahaa inay waalidiinta laftooda ay fursad siiyaan ay qur-aanka ugu dhigaan maamooyinka, odayaasha, Laftiina fursad siisaan ku dara insha Allah ilmaha laanna haddaan waalidkiiba qur-aankii aqoon laftiisii oo ilmihii keli lala dadaalayo sax maa. Midda kale, waalidiinta ciladaha kale leeyahin waxaa ka mid a maamadii waxaa moodaysaaba ama ilmihii markii la keeno in shuruud lala soo galay, ilmaha soo hay sanad labo kadib Maraykan iyo UK waa kusoo noqon doontaa. Macallinkii iyaga qoorta isla gelayaan ilmihii oon fartii dhammayn oo aan weli si fiican wax ula qabsan beled macalin ilmihii kale dugsigii meelheble islaan geysatay qur-aankii laba baal baa uga dhiman, kan maxaad ugu haysaa farbarka weli? Ogaada waxa muhiimka ah oo ilmaha ama bil ha kuu dhigto ama sanad ha kuu dhigto inuu kitaabka Ilaahay uu akhrisan karo oo farta laga dhiso higaada iyo qoraalka baa ka muhiimsan inuu maaragtay ka qurquriyo, maaragtay dulmaro qur-aanka isagoo waxyaalo badan khaldaya. Marka macallimiinta yaan la dedejin, macallimiintuna iyaguna yaana ilmaha iska haysane hore ha u socodsiiyaan laftooda. Baaraka Allah fiikum, soo dhowaada kulligiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xaajigu, wax fara badan waa ogyahay, anaa og oo waqti badan waa isla soo joognay meelo badan oo xaflado badan iyo dugsiyaal fara badan oo uu oday u ahaana waa joogay. Marka insha Allah aad iyo aad u mahadsan yahay kelimadaas qiimaha badan. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa Alimaam Cabdinuur. Ahlan wasahlan wamarxaban, karibu sana baba. Waxaana rajeynaya insha Allah tabaaraka watacaala waqtiyada inaad soo gaabisaan 3 minutes ugu badnaan biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Xafladdii waan ugu dheeraatay saakay xoogaa yara dahnay, marka soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wacdi iyo waanaba waxay noogu filaa ardaydii bandhigaya ay noo soo jeediyeen. Marka laba kelmoo yaryar baan odhanaya anigu. Kelmadeyda u horeysa, ilmaha da'da yar ee soo barbaaraya, fahankaa fiican ee qiimaha badan soo bandhigay, curdankii iyo bilowgii waxbarashada maraya baan u ducaynayaa. Marka hore aamiin ii dhaha insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ilmaha yaryarka ah inuu diinkooda fahansiiyo, barashadiisana uu fududeeyo, cimrigooda Alle inuu barakeeyo, wixii uu ku irsaaqo risqiga xalaalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barakeeyo, xasadka iyo isha iyo jinka iyo wax walboo xunna Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurtaas Allah inoo xifdiyo, Allah inoo xifdiyo, Allah inoo barakeeyaay. Intaa kadib kelmi yaroo iska gaaban baa waxaan odhanayaa waalidkaa caruurta dhalay iyo cid kastoo ay maqlayso oo waalidaba. Waayahan dambe, walaalayaal, bulshadii iyo shacabkii luuqadan aan ku hadlayna ee Soomaaliyeed waxaa ku dhacay cudur ah ixtiraamkii iyo qiimihii ay macalimiinta ay u hayeen inay hoos u dhigaan waayahan dambe. Cillad macalimiinta ka imaatay iyo maraakistii oo badatay ha noqoto, wax kaloo meel kale ka yimaadaba ha noqote, arrintaasina sax ma aha, arrintaasina sax ma aha. Ilmuhu waxay wax badan la qaban laayihiin, ay la barakoobi laayihiin, qaybo badan oo ka mid ah dhib ay waalidku u geysanayaan weeyaan. Waxaan mar walba xasuustaa oo ilmaha madaarista lagu wareejinayo oo dugsiyada lagu wareejinayo oo kan ka bixi, kan gee, kan ku fiiri, kan geeda la hayaay, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, Alabwaan Abshir Bacadleh, tixdii dardaaranka ahayd ee macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardaydaba uu uga tegey, waxaa ku jirtay tixdaas inuu yidhi Abshir Bacadle, ilmaha markii uu qiimeynayey kuna sifeeyey inay 100kii arday lagu keenaba dad kala duwan oo fahankooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdoodu kala duwan yihiin uu tilmaamay, ayaa wuxuu ku daray beyd ahaa: ilmaha qaar baa midbaa waxaa iska dhalay mooge iyo habar masayrley ah.
Markaasaa wuxuu maray 10 madaraso iyo macallimiin dhowra, fahmadii baaba ka burta. Marka waa kii hadda uu tilmaamayey Xaaji Mursal. Allah waa habar masayr leeyahay, dugsigaasaa fiican, waa lala ordi, waa la geyn. Kan baa fiican, waa la geyn. Odaygii dhalayna warba maayo, fiiga unbuu bixiyaa. Kaas weeye markuu tilmaamayaay. Markaasaa ilmihii waxaa ku dhacaysaay, waxaad arkaysaa cunug yar oo maalinkii la tarbiyeynayay, la ababinayey, fahmo fiicna oo sidaa u ordayey, macallinkiyaa laga qaaday, ma ishii macallinkii baa ka daba booday, waran ku noqotay, ma wax kalaha ku dhacay, madarse kalaa la geynayaa, laba hayd ba isku aadin maayo. Cilladda marka waa innaga, walaalayaal. Macallimiinta aanu roonaano taqdiirkeeda iyo qiimahooda iyo ixtiraamkoodii ha la soo celiyaay, ha la soo celiyaay. Markii Axmed Shawqi uu odhan jiray: "Qif lilmucallimi wa fiih tabajila, kaada almucallimu an yakuuna rasuulan." Macallimiintu darajadii hore iyo qiimihii hore dee shacabkeenna Soomaaliyeed ku lahaayeen in dib loo soo celiyay, walaalayaal, u baahan yihiin dib loo bixiyo. Macallinkayga ani Qur-aanka i soo baray, Sheekh Cadaaniba waa ku jiraa macallimiintaydii, laakiin macallinkaygii Qur-aanka ii bilaabay baa waxaan ka xifdiyey inuu dhihi jiray: "Qur-aanka waxaa barta ma taqaanaan? Qur-aanka qofka ardayga si fiican u barta ma taqaanaan?" Maya. Waxaa dhihi jiray: "Waxaa Qur-aanka si fiican u bartaa arday cod dheer oo Qur-aanka ku madiixo oo si fiican Qur-aanka u qaadaayay, iyo hooyo macallinkii u roono waxoogaa yar u geysa oo ka warhaysaaye. Macallinka cunuga waa jeclaanaya, soo fadhiiso meeshan, waryaa akhri, maxaad haysaada u hayaaye, cunugaasaa Qur-aanka dhaqsa barta," buu yidhahdaay. Marka walaalayaal, macallimiinta ixtiraamkoodii aan soo celinno. Ilmiheenna soo ma aha markaan dugsiyada geynaynan, madaarista geynaynaay, macallinkaan u geynayna marka hore aan ka fiirino, kadibna macallinkii jaanisa loo siiyo, insha Allahu tacaala. Ilmihii wax badan bay baranayaan oo ay fahmayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteen ina barakeeyo, ina xifdiyo ilmaha yaryarkaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shar iyo shaydaan iyo il iyo xasad baa Allaha ka xifdiyo, fahamka Allaha u fura, u siyaadiyo, diinkoodana Allaha u barakeeyo. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Asalaamu Allah calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aada u mahadsan yahay imaamka. Imaamka sidoo kale waa macalin Qur-aan, waa macalin dhan oo dugsi Umulqura la dhaho ee xaafadda Islii ee jaamka ahna madax ka ah, in badanna kusoo jiray, waana mahadsan yahay kelimadaas qiimaha badan. Waxaan sidoo kale insha Allahu tabaaraka watacaala 2 daqiiqa siinayaa alustaad alimaam Abu Manaal, daqiiqatayn biidn illahi tabaaraka watacaala, imaamka masaajidka Yara Plaza. Karibu sana.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala maantana soo waafajiyey inaan kasoo qeyb gallo markaskan qiimaha badan ee gurigan dadka ahlu khayrka ay dhiseen oo ay ugu talagaleen markas ay u diyaariyeen, inaan kasoo qayb gallo xaflad laba dhinacba ku saabsan, arday Qur-aanka ka mishay iyo arday farbarka dhammaysay. Farbarka waxyar waxaan ka arkaynay, farbar keliya ma aha, waa uun magaca kaga dhacay mooyeene, waxaa la dhihi karaa waa arday qeybtii axkaamta si fiican u fahamtay oo Qur-aanka dhan uu ku taagnaa. Marka macallimiinta juhdi badan ayay geliyeen ayaa meesha ka muuqato, raadkoodii waan u jeednaa. Macallinka imtixaan ka qaadahayana bannaanka laga keenay hadda maqlahay. Marka waa arrintaas, marka waa arrin aada loogu farxa waalidiinta, macallimiintiina. Marka inaad waxaa weeye danaysaan ood la socotaan carruurtan, aad u ducaysaan oo mar walba ducada aad badisaan. Cuniga ducada faraha badan waxaa weeye faa'iido buu ku keenayaa. War duca qaba maxaad saa u yeeli haddaad tiraahday, inkaar qaba maxaad saa u yeeli haddaad tirahdo, way kala duwanta. Inkaar qaba haddaad tiraahdo, waxaa weeye inkaarti meesha inuu ka qaadaa dhici karto. Waqtiya waxaa weeye waxaad tiraahdo ama waxaad ku hadashay oo la aqbalahayo ayaa laga inay ku aado. Marka intaad waxaa weeye habaar qaba dhihi lahayd, duca qabe. Marka waxaa weeye hadalkaada ha ku bato. In badanna carruurta aan u ducayno, macallimiintana aan ka warhayno, markaskana aan danayno Qur-aanka. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaamo qofkii cunugiisa Qur-aanka ku tarbiyeeyo oo Qur-aanka xifdiyo oo xifdisiiyo, waqti ku bixiyo, Maalinta qiyaama in ummadda oo taagan looga dhex yeeri doono oo taaj loo xiri doono, sharaftaa ka weyn marka ma laha. Marka waalidiinta Soomaaliyeed looma tilmaamahaye, waxaa weeye inay uun il duufeen mooyeene. Taas marka way aad bay ugu wanaagsan yihiin macallimiinta inay ka warhayaan. Marka aniga warkayga waxaan kusoo gaabinhayaa, caruurta ducada aan u badino si ay Qur-aanka iyo diintaba u xifdiyaan. Qur-aanka xifdintiisa way sahlan tahay, laakiin hayntiisa iyo ku dhaqankiisa ayaa adag. Ducada marka waxay kabaysaa ku dhaqankii iyo hayntii Qur-aanka inay ka warhayaan. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aada u mahadsan yahay imaamka. Sidoo kale, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, hadeertaana waxaan soo dhaweyneynaa doctoorka, Doctor Nuux, oo ah baaxith cilmi ah oo macruufa, dadka dhan aada u yaqaanaan, meelo fara badan jaamacadaha adduunkana kasoo shaqeeyey, Jaamacatulmalik Sacuudi iyo programyo fara badan. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa soo dhaweyneynaa. Allah yaxfadkum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka koobaad aan wiilashayda iyo gabdhahayga dhahaa mabruuq, hambalyo. Waan ku faraxsanay maanta inaad qalin jibiseen oo qaarkiina aad ka qalin jibiseen Qur-aanka, qaarkiina aad farbar ka qalin jibiseen. Laakiin qalin jibintaasi waa waxaa la yidhahdaa bidaaya la yidhahda, waa qalin jibin bilow, soo ma? Haddaad bilaabaysaan inaad wax barataan. Marka insha Allahu tacala waxaan ilaahay mabruuq, hambalyo, waad qalin jibiseen, insha Allah Allah idin sharfo. Aniga culuum alqur'aan iyo takhasuskayga ma ahno, Qur-aan kama hadli karo. Waxaa iga dambeeya macalinkeena, Macalin Cadaani. Kamana hadlaya arrimo fara badan oo waalidkii iyo dardaarankiisii kama hadlayo. Waxaa ka hadlay guddigii iyo raggii joogay oo xogwaalka u ahaa. Waxaan danayaa xoogaha arrimaha bulshada oo Soomaalida. Walaalaheen aan dareemaya ciyaalkan ay u badan yihiin in laga soo celiyo qurbaha. Aniga horta waxaan u aqaanaa muhaajiriin, muhaajiriin baan u aqaanaa, waana migrant waa iska yihiin, laakiin muhaajiriintii oo asxaabtan ku sifeeya, khayr Allaha siiyo. Weliba waxaan kaalinta ugu sii mahad celinayaa oo mudan gabdhaheenna, waalidiinta, Allah barakeeya. Waxaanse ka daba tegi lahaa saaxiibkay Mursal iyo macalinka kaloo lahaa, muxuu ahay, gabay gaba ka tiriyo oo gabdhaha masayrka ku sifeeyey. Gabdhaha ilmaha way haynayaan intay afka ka baranayaan, Qur-aanka ka dhammaynayaan, way haynayaan. Ragga la hadla oo gabdhaha ka soo dhex hadlina dhaha. Waada garanaysaan gabdhaha marka laga soo dhex hadlo, waad garanaysaan, soo ma? Intaa ka badan ma faahfaahinayo, khaasatan gabdhaha degan halkan. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaad ubadkii aad qurbaha ku dhasheen aad ku soo celiseen meel ka mid ah dadkoodii dhexdooda oo runta dhaqankii luqadii ku barteen. Aniga takhasuskayga dhowr takhasusaan marmaro, shareeca iyo education iyo applied linguistics, maadada la yidhaha muxuu ahay luqa alcarabiya, maado cilaaqa lale oo lisaaniyaad ah. Laakiin maanta canuga u dambeeyey halkaa kaleex macalin adoo raalli ah, sadarka labaad, maali adcuukum ila annajaah, halkaas muxuu ahay maadada rasmiga oo ku jirta annajaah. Sidaa looma qoro af Carabi marka lagu qorayo jingaada, saa maaha, sooma ogdiin? Saa looma qoro, sidaa looma qoro af Carabi ahaan. Haddaa saa u qori lahaa looma qoro, laakiin wiilasha way garanayaan. Maadada rasmiga waxaa lagu bartaa takhasuska anima aqaano, waxaa lagu culuum alqur'aan baa lagu bartaa, kuliish qiraa'aad ragga ka bax, rasm alqur'aan, axsant, rasmiga lagu bartaa. Anima garanayo halka lagu istaagaya. Ta'daa ka dambaystana taa almarbuuda la yidhahdaa, iyadana qaabka loogu istaagaya waa maado takhasus daqiiq ah. Ciyaalkiini marka oo weli aanba baranin Qur-aanka inay maadadaa saa u bartaan, aniga waxay iga farax gelinaysaa afka Soomaaliga oo saaxiibkay Sheekh Mustafa khayr Allah siyan uu ku magacaabay inuu yahay afka Islaam, waa af Islaam buu yidhi, af Muslim weeye, hala barto, soo ma? Oo sidaa oo kale Sheekh Cali Sufin uu sheegay isna waa af Muslim. Horta afkaa Muslim inaad ilmihii bartaan oo Carabigina bartaan, af Soomaalina bartaan. Waxaan arkayaa saaka Ingiliish bay aad uga hadlayaane, ima fahmayaan kolley qaar badan oo kamid ah, laakiin qasab waad baranaysaan, soo ma? Soomaali waad barateen, soo ma? Waad baranaysaan. Berri markay noqdaan ayagoo af Soomaali yaqaano, diinta yaqaano, waxaan rabaa inay noqdaan dhammaantood. Inaad nala joogtaan ma rabno annaga, waxaan rabnaa inaad halka ku noqotaan. Daraad waxaa hadlayay ninkii boqorka Ingiriiska, waagi hore amiir baa dhihi jiray, lakin hadda waa Malik Charles, soo ma? Waa boqor hadda. Markuu hadlaya wuxuu ka hadlaya meel jaarata muslimiina, wuxuu yidhi gabdhaha muslimiinta si fiican u ammaan. Ma hadlayseen? 3 beri ka hor way raadiya, waxaad raadin kartaa, 3 beri ka hor uu hadlayay, gabadha muslimadda uu ka hadlay. Wuxuu yidhi gabadha muslimadda waagii Isaga hadalkaa ma lahayn, laakiin nin baa kusoo daro, wuxuu yidhi waagii aan Yurub laga aqoon aqoon iyo qubays iyo qubayska, gabdhaha Ciraaq jooga indhahay qali jireen buu yidhi. Xaggaa kalena baa taqaan Spain iyo markay muslimiinta ka tageen, raggii meeshaa ka tagay, annaga ma rabno raggaan inay biri noqdaan, duurka intaan sii gelino. Ayaan baa waxaa iga raabaan ku dheereeyey maamo ilmaha qurubjoogka intii aan israacnay oo baska annagoo saarno xagga Madheer usii soconno, wiil yar baa qof baa baska soo fuulay, wuu ugu istaagay, wuu ka kacay. Waa wiil yar qurbaha laga keenay. Qofkii baa fadhiistay. Markaasaan ku yidhi, eedda xaggeed u wadaa? Xaggaan usii wadaa iyo dadkii baan soo baraya. Waa dhaqan celin bay tiri, waa dhaqan fiican yahay. Waxaan umalaya markii dhulkeeni tago ya qolyaha annaga noola yimid hadda, aniga maalin kale ma aadin, bilaash ma waan wareegay, ma aniga Jabuuti iyo ma dhaafin, Etoobiyadan iyo Carabta ma dhaafin, laakiin dhaqanka dadkaan inaan ka hadlayna maaha. Dadka loo yimid dad edab leh oo fiican oo ixtiraam leh oo ilbaxnimo leh ayaa noo yimid. Afkana aan barno, islaamkana aan barno, halkoodin insha Allah waxay ku noqon doonaan ayagoo faatixiina, waa inay noo socon doonaan ayagoo taa'ibiin. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada iyo aada mahadsan tahay doctoorkeenna. Kelimadaas qiimaha badan run ahaantii ee hooyooyinkeenna iyo mas-uuliyiinta iyo aada iyo aada looga hadlay, aada iyo aada umahadsan yahay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa markaana soo dhaweynayaa aabbaha macalimiinta Shacdaani, sheekhaygii waaye. Marka rag meelaha meesha fadhiyana macalimiin u wada ahaa kulligood, marka waa inaan soo dhaweyna. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum.
الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. رب هب لنا من الصالحين، رب هب لنا من الصالحين. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan ee lagu magacaabay qalinjabin ardayda madrasadan Annajaax. Awalan, sida hore loo sheegay, qofka muslimka ah ixsaan hadduu sameeyo ama waqaf islaamiya uu sameeyo, in loo duceeyo waa shay muhiima weeyaan, waayo ummaddan waxaan diinteeda ugu ilaalin karnaa inaan helno meel awlaaddeenna iyo muslimiintoo dhan wax lagu baro. Qofkii markaa meeshaa diyaariyana, ama masjida ha ahaado ama madarase ha ahaato ama ceel laga cabo ha ahaado ama jid dadka loo sameeyey, intaaba waa qof khayr badan muslimiinta ku soo darsaday. Walaalaheenna markaa waxaan leenahay, oo Alxaaji Cabdilfataax uu ka joogo, Ilaahay khayr ha siiyo. Allahuma baarik lahum fiima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Midda labaad waxa weeyaan macallimiinta iyo ragga ii muuqda ee uu hogaaminayo imaamka Sheekh Maxamed Aadam, Ustaad Xaaji iyo ragga kale la jooga, iyo Macallin Moxamed oo isagana haddee zaa'ir oo ilmaha imtixaanayay. Hawsha meesha ka dhacday runtii iyo ilmaha wakhtiga yaray joogeen iyo culumta qalbigooda la geliyey waa waxaanan la malaysan karin. Waa labadii shay ee loo baahnaa ee ugu muhiimsanaa culumta islaamka, alqiraa'a waalkitaaba. Labada ardayga haddii laga dhiso, wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa in usuululislaam la baro. Usuululislaamna waa la baray, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Towxiidkii bay akhriyeen, islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii bay noo sheegeen, maraatibtii islaamka uu ka koobnaa, oo rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam uu yidhi diintoo dhan waa taa. Xadiidkii Jibriil intaa markii Jibriil lagu sheegay oo la weydiiyey, wuxuu yidhi diintiinnii waa tanaa. Jibriilna wuxuu u yimid diintiinna inuu idin baro. Diintii oo dhanna carruurtii waa la baray oo waa la fahamsiiyey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Walaalaha hadday ku yar tahay haddaa meeshaan ilmahay ku tarbiyeynayaan, walaalaha waxaan ka baryi lahaa inay meesha weyneeyaan oo ay waqafka kusii daraan, oo haweenka meel loo sameeyo, oo ragga meel loo sameeyo, oo masjid hadduusan halkan ka dhoweyn in lagu daro haddaa si tarbiyadii guud loo helo masjid iyo madarasa. Taana walaalahay waan usoo jeedin lahaa. Qofkii diintan wax ku darsadana baraare iyo khayr iyo barake inuu ka qaado mooye, maalkiisii waxa weeyaan wax ka dhinmaya male inuu u siyaado mooye. Taana waxa weeyaan waa midda aan odhan lahaa. Ilmaha waa ku faraxsannahay, waa shaqadeennii runtii. Xafladaha ama qur'aanka lagu qabanayo ee madaarista, maadaama mucallin aan ahayoo 30 sano wax ka badan aan mucallim ahaa, inkastoo aan ahayn macallimiintii iska taqliidiga ahaa, laakiin ragga hadda soo baxay waxa carruurta ay barayaan waxa weeyaan annagaa u baahan runtii inaan baranno oo dib ugu noqonno oo mutaalaco dib u samayno, oo raggan yaryare ama qiraa'aadka Shaatibiyada iyo durada iyo xifdinaya, axkaamu tajwiidkana kutubtii ugu weyneyd iyo ma aragtay rusuumtii xifdinaya, inaan ka faa'iidaysanno annagaaba hadda ay noo habboon tahay. Ilaahay madrasada ha barakeeyo. Waalidiintana waxaan dhihi lahaa idinkana jazaakum Allahu khayran, madrasada ha laga faa'iidaysto. Waxa ugu horeeyana la weydiinaya waxa weeyaan markaan geeriyoonno, qofka muslimka ah marka towxiidka laga soo tago, man rabbuka waman nabiyuka, waxa lagu weydiinaya waxa weeyaan wamaa diinuka lagu weydiinaya. Islaamkii haddaanan la baranna, qofkii waxaa laga yaabaa inuu jawaabtii fiicnayd uu gafo. Ilmahan lagu weydiin maayo maxaad ma aragtay maadi u bari weysay, maxaad ma aragtay culuumta adduunyada wax looga raadsado way fiican tahay, laakiin diintooda inay bartaan waxa weeyaan waa shay muhiima waaye. Halkan kolley Parklands waxaa u badan walaalaha soo hijrooday oo diin soo raadsaday. Macallimiinta waxaan dhihi lahaa idinkana u naxariista dadkan dibadda ka yimid. Runtii waxyaabo badan bay ka soo carareen, diintooday la soo carareen, naxariis badan bay rabaan dhinac kasta. Dadka dibadda jiro ma aha kulligood dhaqaalo inay haystaan. Runtii dadkeennan Afrika jooga ayaa ka dhaqaalo badan. In kuwooda ogoonta loo naxariisto, in hablaha mathalan carruurta keligood iska watee la soo tegay iyagana in loo naxariisto, familiga badan in loo naxariisto, in loo dhibriyo, taasaana ajir laga helayaa. Waanan rajaynayaa imaamkeenna Sheekh Maxamed Aadam iyo Xaaji iyo ragga kale inay hawshaas ay u taagan yihiin oo ma aragtay khayrkaas ay u socdaan. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan soo noqon doonaa sanadka kale insha Allahu tacaala, ilmahan farta bartay oo qur-aanka xifdiyey inaan meeshaan imaanno, shahaado aan ku siino, imtixaan aan ka qaadno, tartanada adduunka ay ka qayb galaan. Ilmaha hadda sidaa wax u bartay ee tajwiidkii iyo qiraa'adii iyo kitaabadii sidaa u bartay meel weyn bay gaari doonaan. Idinkana u sabra. Haweenkii ayaa ilmaha garab taagan ee dhexda u xirtaa, adduun iyo aakharana waad liibaanaysaan. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
جزاه الله خيرا خير الجزاء. إن شاء الله تبارك وتعالى inta aanan u gudbin walaalkiin Cabdilfataax Cali Xasan, waxaan rajaynayaa waalidiintana kelimadooda inaan siiyo hal ama laba ugu badnaan biidn Illaahi tabaaraka watacaala, maadaama waqtigu nagu yaryahay. Waxaana jeclahay kelimada waalidka inaa ugu yeero hooyo Aamina Sheekh Don, insha Allahu tabaaraka watacaala, inaan siiyo iyadoo meesheeda fadhisa kelimo inaan siiyo. Karibu sana, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والسلام على أشرف المرسلين سيدنا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Dhammaan waxaan salaamayaa culummada, waalidiinta, macallimiinta, inta ka soo qayb gashay, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta dugsiga iyo waalidiinta. Ilaahay waxaan u weydiinayaa macallimiinta ardada saaray, Ilaahay subxaana watacaala in abaalkooda janno dhaafo. Wax la barto Qur-aanka ugu muhiimsan. Calima alqur'aana wacallamakum, qaala sala Allahu calayhi wasalam. Innagana Ilaahay u barta Qur'aan, Ilaahay inaga dhigo kuwii ku camal falan, loogu dambi dhaafan Allah. Dhammaantood Allah joogaan.
Jazaak Allah khayr. Microphone.
Aada iyo aad ay umahadsan tahay hooyo Amino. Waxaan sidoo kale insha Allahu tabaaraka watacaala kelima iyadana siin doona hooyo Ubax Xirsi kanuge.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, culimaaudiinka, waalidka, macallimiinta, ardayda, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta soo saartay ardaydan aadka iyo aadka u wanaagsan, sida ay ugu tabceen oo wixii ay bareen ay uga soo dhalaaleen. Waan u mahad celinayaa dhammaantood. Haddee culummadii iyo dadkii igu horreeyey baa hadalkii dhameeyey. Wax kaloo hadda annaga nooga furan ma jiraan, in uu waalidku kelmadiisa sheegto ma ahane. Waana ku qanacsannahay sida wanaagsan oo ilmaha iyagu wax u barteen. Macallimiintana waxaan leeyahay waa intaasoo aad kala sii dhowaataan. Waalidiinta halkan loogu yeeray wax yar baa ka soo qayb galay. Waxaan dhihi lahaa waalidiinta waa inaa aqbashaan macallimiintu markay idiin yeeraan, si aad u ogaataan ilmihiinna aad macallimiinta u keensateen wixii ay gasheen iyo tabicii ay ku tabceen, idinkuna inaad ku faraxdaan. Marka waalidiintana kelmadaasaan dhihi lahaa. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin waalidiinta sharafta mudan, kelimooyinkaas qiimaha badan iyo aad iyo aad run ahaantii u gaabiyeen. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaa diyaar ah sidoo kale shahaadooyinkii iyo maxaa la dhahayay masaaxiiftii Qur-aanka ah ee loogu talagalay ilmaha Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa farbarka ka baxay. Laakiin intaas u gudbin shahaadooyinka iyo jaa-isooyinka loogu talagalay ardayda, waxaan soo dhaweyneynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala managementiga iyo asxaabtii iyo akhyaartii iyo muxsiniintii bixisay markaskan qiimaha badan. Waxaana ka jooga hadda oo nala fadhiya Alustaad Cabdilfataax Cali Xasan. Soo dhowow akhi alxabiib, cafwan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaan, aada iyo aad ayay farxad iigu tahay maanta inaan kasoo qeyb galo Madrasata Najax, ardadan ka qalin jabinaysa Qur-aanka Kariimka iyo farbarka. Markii aan madrasadan Aan furaynay wakti ayay dib nooga dhacday, laakiin alxamdulilah, waqti kastoo ay dib u dhacday waalidka ayaa qeyb ka ahaa. Waalidkii qeybta ka ahaa madrasadan inay furantana waan u mahad celinayaa. Waxaan filayaa madrasadan markaan furaynay 7 qof oo guddi ayaan u samaynay oo macalimiinta laftigooda loo keenaya itixaan ka qaaday. Iskama aanaan keenin macalimiinta. Macalimiinta waxaan u keenayna aqoon aan u leenahay oo aan ku kalsoonnahay. Sheekh Maxamed oo ah Maxamed Aadan imaamka, aniga ilmahayga ayuu macalin usoo ahaa. Waa nin ka soo baxay jaamacad, waa nimaan ku kalsoonayn aqoontiisa. Sidaas la adligeed ayaanu u keennay. Itixaankii laga qaadayna asaguna wuxuu keenay macalimiin taya leh. Maanta waa midda aan miraheeda guranayno. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka degan gurigan Najax. Waqti kasta oo dibdhac ahaa, laakiin alxamdulilah maanta waan ka gudubnay. Waa sida aan horay u ballan qaadnay, guri kastoo annaga aan dhisno waxaan u samaynaa madaraso waqaf ah. Intaas ayaanu diinta rabnaa inaan kaga qayb qaadano. Guryaha aan masaajidyada u dhaweyna masaajidya ayaan u samaynaa oon ku darnay hadda. Sida guryaha hadda soo socdoo kale qaybo ayaa masaajid leh. Laftigayagu insha Allah diinta wixii aan awoodno inaanu gaarsiino ama aan ka qayb qaadano ayaan diyaar u nahay. Marka waqtiga ayaa gaaban, hala soo gaabiyaa la yiri. Waxaan aada iyo aada u mahad celinayaa mashaa'ikhdeena iyo martisharafta kasoo qayb gashay xafladatan. Sidoo kale waalidka dhammaanta waan u mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Intaas kadib, insha Allahu tabaaraka watacaala, waxaan u gudagelaynaa jawaa-ista iyo ardayda dhammaysay. Maxaa la dhahayay, maanta xafladda loo qabanayo in la siiyo wixii loogu talagalay. Sheekh Maxamed, halkaas soo istaag, alaabtii aa u talagashana bannaanka keen maanta.
بسم الله، بسم الله.
كان استعمار كان.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ardayda qur-aanka dhammaysay lix arday bay ahaayeen. Qolo hore bay u qaateen shahaadada, wayna ka baxeen. Saddex arday baa hadda joogta. Saddexda arday baan u yeerayna insha Allahu tacaala, shahaadooyinkooda iyo masaaxiiftooda culammada oo qaybinaysa aan ku martiqaadayna insha Allahu tacaala. Ardayga ugu horeeya waa Muhanad Caydiid Kaahiye. Muhanad Caydiid Kaahiye shahaadada waxaa guddoonsiinaya iyo musxafkiisa Xaaji Cabdilfataax.
Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galno xafladan oo guddoonsiino ardada qur-aanka dhamaystay shahaadadoodii ay ku dhameeyeen qur-aanka iyo kitaabkooda musxafka. Intaasi waa dardaaran lagula dardaarmayo kitaabka waalidka in aysan ilmaha qur-aanka dhuminin iyo inaan ilmaha laga saarinin madrasada marka ay qur-aanka dhameeyaan, inaan la oran ilmihii qur-aanka waa dhameeyey, madrasada waa kala baxaya. Inay dib usii wadaan ilmaha, taxfiidka sii geliyaan, qur-aanka ay sii xifdiyaan, loona bilaabo tafsiirka iyo kitaabada kale ayaanu ka codsanaynaa macallimiinta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran. Ardayga labaad waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa weeyaan waa Mubaarak Rashiid Cabdahu. Aabihiina wuu joogaa, Mubaarak aabihiisna wuu joogaa, laakiin Sheekh Mursal aan ku ixtiraamayna insha Allah. Aabihiisna soo istaaga. Mubaarak Rashiid aabihii wuu joogaa.
Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waalidkiina waa kan. Allah barakeeyo dhammaantood, reerkana Allah ku barakeeyo. Jasaakum Allahu khayr.
Aada u mahadsan tahay, jazaakum Allah khayran. Ardayda saddexaad waa Salma Xabiib Maxamed. Salma Xabiib waxaa guddoonsanaya Sheekh Cadaani xafidahu Allahu tacaala.
Baaraka Allahu fiiha Salma Xabiib Muxamed. Adeer, Ilaahay ku barakeeyey. Qur-aanka xifdintiisa sii wad, tafsiirka baro, axaadiidta sii baro insha Allahu tacaala. Macallimiintaadana u duceey insha Allahu tacaala. Qur-aanka waxa ugu fiican oo la barto weeyaan, adigana macallin inaad sii noqoto, sida rasuulku uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Baaraka Allahu fiik, Salma.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhna. Saddexda arday waxay ahayn ardayda qur-aanka kaamilay oo qur-aanka dhameeyeen 114-ta suuradood. Hadda waxaan gelaynaa qeybtii farbarka dhameeyeen.
Waxaa ugu horeysa u yeeraynaa Mumtaaz Waayeel Jaamic. Mumtaaz Waayeel Jaamic, Doctor Yunus, Doctor Nuux ayaan ku sharfaynaa. Jazaahu Allahu khayran, Doctor Nuux.
Mumtaaz, ما شاء الله, waa magacay muuqaal isla insha Allah mumtaaz aa noqonaysa. Baaraka Allah fiik, qur-aanka xafidiso. Baaraka Allah fiik, shukran, ma sha Allah.
Mumtaaz magaceeda wadataa gabadhaas. Mumtaaz macnaha waa darajada ugu fiican waa, maasha Allah. Waxay igu xigta Madiina Rashiid Cabdahu. Madiina Rashiid, Madiina Rashiid ayadana waa ardayda farbarka dhamaysay, aabaheed waa joogaa. Waxaan ku sharfaynaa Alimaam Cabdilnuur, xafidahu Allahu tacaala. Gabadha aabaheed ugu joogaa, waalidkeeda waa ninkii hore Mubaarak, aabihii Rashiid, xafidahu Allahu tacaala. Waxaan ku xigta Maxamed Axmed Xasan. Maxamed Axmed Xasan, ardayga igu xiga Maxamed Axmed Xasan, ha soo dhaqsada. Maxamed Axmed Xasan waxaan ku sharfaynaa Alimaam Sheekh Garaad Mukhtaar, xafidahullah. Jazaaka Allah khayran. Dardaarankaada waa siisan filaya. Waxaa ku xiga Cabdullaahi Bashiir Cali. Cabdullaahi Bashiir Cali, Cabdullaahi Bashiir Cali, Cabdullaahi Bashiir Cali. Ardayda hadda kulligood sawir aad ka qaadan doontaan insha Allah. Aan dhammayn insha Allah, kuwa shahaadooyinka qaato dhan insha Allah waad ka qaadanaysaa sawir. Cabdullaahi Bashiir, falyatafadal. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Alustaad Maxamed, isagaa takriimina insha Allah.
Baaraka Allahu fiik. Baaraka Allahu fiika, Ilaahay ku barakeeyo, mid waalidiintiisa ay ku intifaacaan Allah kaaga dhigo kitaabka Qur-aanka.
Jazaaka Allahu khayran. Sii socodeel, khayr Allah ku siiya. Waxaa iigu xiga Suhayb Xabiib Maxamed. Suhayb Xabiib Maxamed, Suhayb Xabiib Maxamed, soo dhaqsa. Ma joogo miya? Haye, waxaa igu xigta Israa, Israa Yaasir Cabdahu. Israa, gabadha Israa, Israa waxaa guddoonsinaya Alxaaji Cabdilfataax. Kamerada fiirada. Suhayb, Suhayb, anaa ku guddoonsinaya. Jazaaka Allah khayran, Ilaaha ku barakeeya, Qur-aanka Allah kuu fududeeya. Waxay igu xigta Sundus Xabiib Maxamed. Sundus Xabiib Maxamed waxaa guddoonsinaya Alxaaji Mursal. Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allah khayran, Allah ku barakeeya. Waxaa igu xigta Zaynab Cabdilxakiim Cabdisalaam. Zaynab Cabdilxakiim Cabdisalaam. Zaynab, Zaynab Cabdilxakiim Cabdisalaam. Sheekh Cadaani.
بارك الله فيك زينب، الله يبارك فيك. Qur-aanka xifdintiisa si fiican u qabo, dadaal insha Allah. Fartana dadka sii bar, si fiican baad u taqaanaa kitaabada iyo
Maasha Allah. Waxaa igu xiga Muscab Cabdilxakiim Cabdisalaam. Muscab Cabdilxakiim Cabdisalaam, doctoorka ayaa guddoonsinaya.
Muscab, ما شاء الله, mubaarak, mubaarak Muscab, fartaad baratay. Qolyihii Qur-aanka dhameeyey saddexda insha Allah sanadka dambe.
Kamerada fiir, kamerada.
Sheekh Maxamedi, waxaan ka rabnaa sanadkan reer Maraykan musaabaqooyin badan laga qaaday, marka fursad weliba waxay haystaan oo ayaga moogta meeshu way tegi karaan moogta wali anagan Afrikaanka musaabaqada ma tegi karno. Marka mubaarak, waxaan ku sheegaynaa sanad dambe inuu tartanka ka qayb gala haddii Ilaahay
Insha Allah tabaaraka watacaala. Waxaa iigu xiga Birmad Xabiib Maxamed. Birmad waxaan ku karaamaynaynaa Alimaam Cabdinuur.
Waa ninka ugu magac khatarsan meesha, maasha Allah. Soomaali baa looga madooda, waa gurmad baan malanaya, insha Allah. Qur-aanka birmad Allah ku soo diro, Allah kaa dhiga, insha Allah. Jazaaka Allah khayr.
Waxaa iigu xiga Ayman Cabdirasaaq Catoosh Cabdirasaaq Muusa. Waxaa u dhibaya saaxiibkiisa Xaaji Cabdilfataax. Ayman Cabdirasaaq Catoosh aabihiis uu jeclaa inuu naga soo qayb gala. Marka waxaa iigu xigta Saabiriin Yaasir, Saabiriin Yaasir Cali. Waxaa guddoonsinaya alimaam Abu Manaal. Waxaa igu dambeeya, ardayga ugu dambeeya waa Xudayfa Cabdulxakiim Cabdisalaam. Xudayfa Cabdulxakiim Cabdisalaam anaa guddoonsinaya. Khitaamuhu miskun, asaga ugu dambeeya, asagana anigaa guddoonsinaya, insha Allah. Adeer, Allah ku barakeeya, Qur-aanka Allah kuu fududeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Kamerada fiiri.
حمزة.
هاي حمزة. حمزة ياسر عبده. حمزة، حمزة، الله ku barakeeya adeer. Kamerada fiiri Xamza, waa kaa shahaadadaadii, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Takriimka iyo Cabdifatax adaa sheegaysa.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin, insha Allahu tabaaraka watacaala. Intaas ardadii noogu dhammaatay. Waxaa sidoo kale noo taalla hal shahaado oo shahaado sharaf ah. Waxaana rajeynaya Shacdaan inuu ka imaado siduu u guddoonsiiyo. Waxaa loogu talagalay walaalkeena Sheekh Cabdilfataax Cali Xasan, insha Allahu tabaaraka watacaala.
Shahaadadan waxaan ugu talagalnay muxsinka nala jooga, Alxaaji Cabdilfataax Cali Xasan. Ilaahay ha karaameeya, Allah barakeeya, waana sharfiya anagana, insha Allah waan sharfayna. Jazaahu Allahu khayran. Insha Allahu tacaala asagana shahaadadaas aan ku karaameynayna. Allah karaameeya sheekha udiiba.
Jazaahu Allahu khayran Alxaaji Cabdilfataax. Shahaadada runtii waxaa loo siiyey juhdiga dacwadda uu ka qaatay ama ay ka wada qaateen walaalaha iyo niyadda fiican ee ay muujiyeen oo ah dacwadan inay guri kasta dhisayaan, waqaf ay ku bixiyaan madaraso iyo guryaha aanan masjidka u dhoweyna masjid inay bixiyaan. Ilaahay waqaf ooga dhigo, maalkooda Ilaah u barakeeyo, owlaadooda Ilaah u barakeeyo, waxa ka maqan Ilaahay si sahla ugu soo celiyo, waxa khayr ay rajaynayaan Ilaaha siiyo. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allah fiih.
Waxaa kaloo mahad celinaa walaalaha naga maqan, Alxaaji Ibraahim iyo Alxaaji Cabdilcasiis, walaalaha kale oo sharafta leh oo waxa weye muxsiniintan ayada waan ugu mahad celinayna, insha Allahu tacaala. Marka saas, insha Allah, aniga programkiida halkaasaan ku dhamaynaya. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsan yahay imaamka. Insha Allahu tabaaraka watacaala xafladeenniina intaasaan kusoo gabagabayn doonaa.
Waxaan ilaabay macallimiintaydii aan ilaabay, raalli ahaada, hilmaan hadal kuma jiro. Macallimiinta jaa'isadooda aan ilaabay, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaan u yeerayaa ustaadkii Maxamed Deeq ayaan u yeerayaa, jazaahu Allahu khayran. Isagana wax yaraa inta ku jiro waxaa karaameynaya Shacdaani.
Waa macalinka farbarka.
Macalinka farbarka oo ardaydaa soo saaray weeyaan. Waxaa ku xiga alustaad Maxamed Sahal, Macalim Sahal, isagana waxaa karaameynaya Alxaaji Cabdifataax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalinka loo duceeyey, insha Allah, sida ardada loogu duceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa Allah u barakeeyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaan aad ugu mahad celinayaa waalidiinta ka soo qayb galay xafladda, niyada wanaagsan waxa way maanta dhan ku dhegeysanaya. Ilaahay ha idin barakeeya, awlaad Allah idin barakeeya.
Martida, dakaatirada iyo a'imada iyo mashaayikhda muxsiniinta kasoo qayb galina aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa munasiqa mubarmijka, MC-ga barnaamijka noo daadihinaya, Asheekh Cali Xaydar. De ninkan iskuul weyn buu kuleeyahay Islii oo la dhahaa Xaydar Academy. Xaydar Academy iskuul weyn buu Islii kuleeyahay. Asagana waa nin dacwada juhd weyn iyo qeyb ka qaatay. Insha Allahu tacaala waxaa laga warhaaya iskuul islaamig weeyaan oo asagana waxbarasho fiican leh. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Secondary barnaamij ku yaala ay diyaar, masha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Hal mar asagoo man qaadina leeyahay.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Insha Allahu tabaaraka watacaala, waxaa la yidhi hal sawir hala qaato, kadibna insha Allahu tabaaraka watacaala odayaasha waa fasaxaynaa. Laakiin next, macnaha xafladda soo socota waxaa dhiman waxaa waaye tii waalidiintana kusoo dar Sheekh Maxamed, insha Allah ha ilmaamin.
نعم. نحن مع طلاب.
Waa dhir dhir.
مع طلاب.
Waa mahadsantihiin. Thank you very much. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaas waa nagu filan tahay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay idin barakeeyo. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala ilmaha way harayaan, wiilasha way harayaan, waalidka insha Allahu tabaaraka wa tacaala